Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Anigoo ah Cabdilcasiis, waxaan u soo jeedinayaa, muxuu ahaa, aan rajaynayaa inaan ka hadlo, muxuu ahaa, barnaamij aan ugu talagalnay murashaxiinta golaha wakiilada ee kala ah wakiilada iyo deegaanka. Barnaamijkaas oon noqon doona inaan, muxuu ahaa, aan uga faa'iideyno intii aan yani waxa weeyaan khibrad ahayd, anoo 10 sano in ka badan mataqana khibrad ku haysta sharciyada kala duwan ama xeerarka kala duwan ee adduunka. Marka wakiilada marka la leeyahay ama muxuu ahaa la leeyahay, waxa weeyaan wuxuu u qaybsamaa dowladuhu magacaan fara badan baa jira. Iminka Maraykan oo kale Congress baa la dhahaa. Marka laba guri buu ka kooban yahay, Democratic iyo Republic. Faransiiska waxaa la dhahaa af Carabiga Jamciya Alwataniya, innakana waxaa la dhahdaa baarlamaan. Markaa nidaamka dowladda ayaa mataqaanaa ayuu ku xidhan yahay oo dowladaha mataqaanaa muxuu ahaa caalamka. Marka waxa weeyaan golaha wakiiladu waxay qabtaan saddex shay ama saddex muxuu ahaa arrimood oo kale ah dejinta ama sharci dejinta ama ansixinta xeerarka kala duwan ee ay u soo gudbiyaan muxuu ahaa xukuumadda dowladda oo mataqaan ugu sarreeyo haramka madaxweynaha iyo waxa weeyaan golaha xukuumadda oo iskugu jira wasiirada iyo waxa weeyaan muxuu ahaa wasiirada. Marka waxa weeyaan waxa kaloo qabtaan dabagal ama waxa la dhahaa mataqaan observation, الرقابة على تشريعات الوطنية. Marka waxa weeyaan riqaabadaasina waa maxay? Waa dabagal ay dabagalayaan muxuu ahaa waxa weeyaan dowladdu waxay qabatay iyo wixii la ansixiyey ee waxa weeyaan muxuu ahaa qodobadii la ansixiyey ee xukuumaddu ay soo marisay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waxay matalayaan muxuu ahaa shacabkii soo doortay oo tamthiil ama ayay matalayaan, iyaga oo ku hadlaya afkoogii, afka shacabka. Marka waxa weeyaan arrinta labaadan ka hadli doono ama barnaamijka waxa weeyaan muxuu ahaa hoos iman doona waxa weeyaan waxa la idhahaa alxisaan albarlamaaniya, xisaanada uu leeyahay mataqaanaa golaha muxuu xubinta ka mid ah golaha guurtida, golaha wakiilada cafwan. Xisaanada ayaa ka qaadi kara. Markeese mataqaanaa laga qaadi, markaa laga qaadi karaa ma isagoo oo gudanaya shaqadii qaran ama waajibka ku ahayd, mise waxa weeyaan isagoo ka baxsan muxuu ahaa shaqadii waxa weeyaan qaban oo dibadda jooga ayaase ka qaadi kara? Kolley barnaamijku saasaan mataqaanaa ugu talagalnay. Kolley dad khibrad mataqaanaa u leh ayaa nagala soo qaybgeli doona. Marka waxaan u soo jeedinayaa muxuu ahaa inay nagala soo qayb galaan muxuu ahaa qolooyinkaa aan tilmaamay oo khuseeyo barnaamijku, oo khuseeyo golaha wakiilada ama mataqaanaa muxuu ahaa kolba intay waxa weeyaan. Marka waxa weeyaan markaan ka hadlayno baarlamaan ama qawaaniinta ama xeerarka dowladuhu, waxa weeyaan constitutionadu mataqaanaa way kala duwan yihiin. Waxaa jira constitution mataqaanaa dastuurka au qeexayo oo waxa weeyaan muxuu ahaa iminka Bakistan iyo Hindiya iyo mataqaanaa Kenya constitutional law bay mataqaanaa muxuu ay ku dhaqmaan. Marka waxaasoo dhan waxa yacni u ah udub dhexaad ama mataqaanaa muxuu ahaa basic u ah dastuurka. Marka intaasaan rabay inaan nila wadaago oon u soo jeediyo mataqaanaa muxuu ahaa qolooyinkaas. Marka waxaan aad mataqaanaa u rajaynayaa in ay nagala soo qayb galaan muxuu ahaa mudanayaasha ama marwooyinka mataqaana ka sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka.